Waqaliyo kuwoodiyo sida kacawaa bari farxad weeye cawe.
Bulsho kasta waxay gaar u leedahay dhaqan, kaasoo ah qaab nololeed dhammaystiran. Soomaalida dhaqanka ay abka u leedahay waxaa door weyn ka qaadataa ciyaar dhaqameedka, kuwaasoo xilligan ay yar tahay cid dib u soo noolaysa ama faraha kusii haysa ciyaarahaasi.
Dayax soo wirwidhayo sida walaacda roobaad madal weeye nuurlo. Wadnayaal isjecelba hoy wada yagleelo alalaas kuwa.
Haddaba magaalada Hargeysa waxaa kusoo badatay muddooyinkii u dambeeyey dhalinyarada ciyaara ciyaaro dhaqameedka kala duwan iyo weliba goobo tiro badan oo dhalinyarada ku tababarta ciyaar dhaqameedkaasi. Maaraanu booqanay xarun dhalinyareed oo lagu magacaabo Hidda Academy, oo ah xarun soo saarta dhalinyaro badan oo ku tababaran ciyaar dhaqameedka kala duwan. Macalin Cabdiraxmaan Dheegsan oo ah aasaasaha iyo macalinka xaruntan ayaa nooga warbixiyey shaqada ay qabato xaruntan.
Academy waa xarun u astaysan oo u asaasan ururinta, kaydinta iyo soo bandhigista hidaha iyo dhaqanka Somaliland. Waxa weeyaan iskuul lagu barto ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waa goob isku xidha odayaashii ab ogaaga ahaa, odayaasha abka u ah hidaha iyo dhaqanka, abwaanada, halabuurka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada faca soo koraya ee Somaliland. Waa madal isku xidha, waa madal wacyigelineed oo abuurta wacyigelin kasta oo ku saabsan waxa weeyaan waxyaabaha la xidhiidha horumarka nafta, nolosha, waxbarashada iyo maxay ahayday wadaniyadda. Waa madal ka wacyigelisa bulshada waxyaabaha xunxun ee dib u dhigaya hagardaamada ku ah naftooda, sida tahriibta, balwadaha, qaadka iyo tahriibtaba, iyo wax kasta oo horumarkooda iyo hanka dhalinyarada Somaliland wiiqaya.
Dhinaca kale, xaruntani ayaa waxay shaqo abuur u noqotay tobanaan ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan oo si joogta ah loogu casuumo xafladaha iyo munaasabadaha waaweyn ee ka dhaca magaalada Hargeysa, halkaasna kala soo baxa nolol maalmeedkooda.
Dhalinyarada Hidda Academy soo saarto waxay isugu jiraan laba nooc: dhalinyaro iskood noogu yimaada ama iskuullada ka socda oo aanu u fidino tobabar oo aanu siino, iyo dhalinyarada xarunta ka tirsan. Dhalinyarada xarunta ka tirsan waxa weeyaan activitiyada ama waxqabadka howlaha aanu qabanayno ee aanu bulshada ugu adeegayno hidaha iyo dhaqanka ayaanu ku sameynaa, maxay ahayd, inaanu dee dhaqaale ka sameyno. Halkaas ayaa dee shaqo abuur ahaan noogu filan oo aanu maxay ahayday ka helnaa shaqo abuur oonu saa darteed bay dhalinyaradu ay xarunta toos ugu.
Samiix Xasan Ereg, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.